Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena xubinta wararka Afrika. Xiliyadan oo kale ayaad ka daawataan Kalsan TV. Stuudiyaha magaalada Nairobi ayay idinkaga timaadaa, waxaana idinla socodsiiya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Alaaba waxaynu kusoo qaadanaa xubinta wararka Afrika wararka ugu waaweyn toddobaadka ee warbaahinada maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ay hadal hayeen. Toddobaadkanna qodobada aynu kusoo qaadanayno xubinta wararka Afrika ayaa waxaa ka mid noqon doona: toddobaadkan dowladda Koonfur Afrika ayaa aqbashay ergey dowladda Maraykanka ay usoo magacaawday wadanka Koonfur Afrika, xilli uu xun yahay xiriirka ka dhexeeya dowladaha Koonfur Afrika iyo Maraykanka. Toddobaadkan meelo badan oo ka mid ah Afrika waxaa gilgilay saameynta sicirka shidaalka ee cirka isku shareeray meelo badan oo dunida ka mid ah, iyadoo dalka Tanzania uu ka mid noqday dalalka saameynta togan uu ku yeeshay shidaalyarida. Dowladda Tanzania ayaana go'aan ka soo saartay madaxda dowladda ee baabuurta kala duwan isticmaasha. Xubinta wararka Afrika ayaad kaga bogan doontaan qodobadaasi. Soo dhawaada. Meelo badan oo ka mid ah Afrika waxaa saameyn togan ku yeeshay sicirka qiimaha shidaalka ee dunida oo dhan kor u kacay tan iyo markii uu qarxay dagaalka Iiraan iyo weliba Israel iyo Maraykanka oo dhinac ah. Inkastoo xabad joojin ay dhinacyadan gaareen, haddana dagaalkii waa uu sii socdaa oo dhulkii Khaliijka ayuu ku socdaa, halka Yuhuudduna ay weerarayaan Lubnaan. Waxaana muuqata in marinka Hormuus weli aan dib loo furin oo heshiisyadii la galay qayb uu ka ahaa, laakiin dowladda Iiraan in weli dagaal ay u faruuriqaninayso ay muuqato. Sicirka shidaalka dunida meelo badan oo ka mid ah Afrika saameyn weyn ayuu ku yeeshay, waxaana lasoo warinayaa in heerka shidaalyarida ay dadku dareemayaan, maadaama baabuurtii la raacayay qaali ay noqdeen, wax walboo koronto ku shaqeeyana qiimihii lagu ogaa qiimo ka duwan xilligan uu wajahayo. Kenya ayaa ka mid a meelaha shidaalyarida aadka looga cabsida qabo, dad badanna ay walaac ka muujinayaan kaydka shidaalka iyo ilaa iyo inta uu sii hayn karo shacabweynaha Kenyaanka. Sidoo kale waxaa ka mid a Tanzania, Uganda, Soomaaliya iyo wadamo kale oo saameyn togan uu ku yeeshay shacabka shidaalka qaaliyoobay. Dalka Tanzania, madaxweyne Samia Suluhu ayaa waxa ay ku dhawaaqday in madaxda dowladda oo dhan hal bas ay wada isticmaalayaan, halkaas basna ay wada raacaan marka xafiisyada ay u socdaan, marka ay kasoo laabanayaanna baskaas ay wada raacaan, marka meel shir loo tegayana baskaas la wada raaco, oo la joojiyo isticmaalka baabuurtan tirada badan ee mas-uuliyiinta dowladda ay adeegsanayaan. Tallaabadan ayaa looga gol leeyahay in la beekhaamiyo qarashaadkii ku baxayay shidaalka iyo shidaalkii tirada badnaa ee laamaha dowladda iyo madaxda ay isticmaalayeen, si hoos loogu dhigo in saameyn togan ay yeeshaan shidaalyarida waddanka Tanzania saameysay, howlaha dowladdana ay gebi ahaanba istaagaan. Dowlado kale oo Khaliijka ku yaala iyo kuwo kaloo Afrikaana ayaa iyaguna ka fakeraya go'aanka ay ku xakameyn karaan isticmaalka shidaalka tirada badan, si ay howluhu dowladdana usii socdaan, isla markaana dadkuna ee loogu adeego. Dhinaca kale, wadanka Koonfur Afrika, madaxweynaha wadankaasi Cyril Ramaphosa ayaa wuxuu aqbalay warqadaha aqoonsi ee ergey dowladda Maraykanka ay u magacaawday wadankaasi Koonfur Afrika. Xiriirka Koonfur Afrika iyo Maraykanka in muddo ahba aad buu u xumaa. Waa tii Cyril Ramaphosa dowladdiisu ay aada uga hortimid dagaalkii Yuhuudda iyo Maraykanka ay ka wadeen dhulka Gaza, islamarkaana maxkamadda wadamadii geeyey ee kiiska ka dhanka ah Maraykanka iyo Yuhuudda ay ku jirtay dowladda Koonfur Afrika. Dowladda Koonfur Afrika sidoo kale cadaanka wadankeeda ku sugan ayaa ay dhibaatooyin fara badan u geysatay oo lagu eedeeyey. Sidaas daraaddeed Trump waa kii dhowr jeer oo hore usoo hanjabay Cyril Ramaphosa iyo shacabka madowga ah ee Koonfur Afrikaanka. Waa tii shacab cadaan ah oo reer Koonfur Afrika ahaa dib u dejin loogu sameeyey wadanka Maraykanka. Xiriirka labada dhinac aada uma fiicneen, inkastoo mar sii horeysay Aqalka Cad ee Maraykanka uu tegay Cyril Ramaphosa.
Haddana waxba kama bedelin in xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dhinac uu hagaago. Cyril Ramaphosa ayaa ugu dambeyn wuxuu qabtay warqadaha aqoonsi ee ergeygan, waxaana uu shaaca ka qaaday inuu soo dhoweynayo, diyaarna ay u tahay dowladdiisa in wada shaqayn buuxda ay la yeelato. Dowladda Koonfur Afrika ayaa ninka hadda haysta, Cyril Ramaphosa, wuxuu yahay nin cadaanka aada u neceb, islamarkaana dhowr jeer oo hore hadallo uu jeediyey ay dhibsadeen dadweynaha reer galbeedka. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xubinta wararka Afrika oo aad ka daawanayseen Kalsan TV. Stuudiyaha magaalada Nairobi ayay idinkaga imaanaysay, waxaana idinla socodsiinayay anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Xubintan tan xigta intaynu dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada.